Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada subaxa wanaagsan Doog Somalia TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa ka taagan dagaal markaa u dhexeeya maamulka iyo sidoo kale ciidamo markaa ka cabanaya in bilihii lasoo dhaafay aysan usoo dhicin lacagii ay ka qaadan jireen dowlad goboleedka Puntland.
Annaga xitaa dariiska qaadanayna, madaxweyne, ciidanka fasaxo Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii lasoo Xasan iyo Fiqi Hargeysa laygu dhex
Somaliland, gaar ahaan dadka shacabka ayaa dalbanaya in loo soo gacan geliyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waa sida dadka qaar oo ka hadlayay saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay sheegeen. Suurtagal ma noqon doonto in Xasan Sheekh loo gacan geliyo maamulka Somaliland? Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kulan degdega la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada PSF saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada loo sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena mushaaraadkii xaqa ay ku lahaayeen dowladda ay ka heli doonaan, aysan u hogaansami dooneen dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan saraakiisha ciidamada PSF ayaa la sheegay in xilligan u diyaargarow ay ku jiraan, sidoo kalena marka ay qaadayaan xaaladda, sidoo kalena ay hoos imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan ciidamada PSF ayaa la wareegay amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan ciidamada PSF ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow iyo sidoo kale in guud ahaan ay la wareegaan oo ay sugaan amniga. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay uu kulan uu la qaatay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe dowladda Itoobiya ay ku dooneysay in dib loo soo celiyo heshiiska Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo aan laga bixin. Dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan iska diiday, waxaana taliyihii sirdoonka Itoobiya loo sheegay inuu ku laabto dalkiisa, sidoo kalena aysan dhici doonin in dowladda Soomaaliya heshiis ay la gaarto Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada waa hagaag. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa ka taagan casarad dagaal oo u dhexeysa maamulka iyo sidoo kale ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan bilihii lasoo dhaafay aysan usoo dhicin lacagii ay ka qaadan jireen maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan oo wata hub iyo gaadiid dagaal iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in lagu arkay gudaha magaalada Garowe, iyadoo xalay markaa xabado goosgoos ay ka dhacayeen gudaha. Waxaana ciidamadan la sheegay inay doonayaan oo maamulku ay ka doonayaan in guud ahaan lacagihii marka ay ku lahayeen maamul goboleedka Puntland oo loo sii daayo. Lacagan waa lacagii mushaaraadku ay ku lahayeen ciidamada maamulka Puntland dowlad goboleedka Puntland, waxaana Siciid Deni ay ku eedeeyeen in mashquul iyo sidoo kale arrimihii siyaasadeed uu ku mashquulay xilligii xuquuqda ciidamada ay ku lahaayeen markaa usoo dhicin lahaa. Ciidamadan ayaa la sheegay in xilligan ay doonayeen guud ahaan aysan ka bixi doonin aagga madaxtooyada maamulka Puntland, sida laga soo sheegayo magaalada Garowe. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada maamulka Puntland ay qaadeen tallaabo adag oo ka dhana dowlad goboleedka Puntland, iyadoo saacadihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay in ciidamadii ugu badnaa oo PSF ay kusoo qulqulayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo sheegay si toosa marka ay u hoos imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan saacadii lasoo dhaafay xabado goosgoosa markaa ka radeeyay gudaha. Saacadii lasoo dhaafay meel ay ka fogeen madaxtooyada maamulka Puntland waxaa laga maqlayay xabado ay ridayeen ciidamada maamulka Somaliland, ciidamada maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay inay ka cabanayaan lacag iyo sidoo kale duruufo dhanka dhaqaalaha oo markaas soo wajahay ciidamadu. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in isan dowlad goboleedka Puntland weli kama hadal dhacdada ka dhacday Garowe iyo sidoo kale ciidamadu markaa cabashadoodu ay tahay mid markaa cirkas kusii shirartay saacadii lasoo dhaafay. Waxay dowlad goboleedka Puntland ay ka dalbadeen in mushaaraadka loo sii daayo sidoo xaqooda ay helaan, taasi ayayna sheegeen inay tahay keliya markaa midda joojin karto in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe. Ciidamadan iyo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay kasoo laabteen furimaha dagaalka oo waxay dagaal kula jireen kooxda Daacish oo ay ka saareen deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa sheegeen in Puntland dhaqaalihii iyo sidoo kale arrimihii loogu talagalay in ciidamada lagu taakuleeyo Arrimo siyaasadeed loo isticmaalay, taasina ay sababtay in xilliga Garowe xabado ay ka dhacaan, taasoo ciidamadu ay ka cabanayaan mushaharaadkii oo aysan usoo dhicin. Maamul goboleedka Puntland kama soo bixin wax wara oo ku aadan dhibaatadan iyo xasaradan ka taagan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Ciidamada ayaa la sheegay inay markaas saldhigyo xarumo ay ka dhigteen meel aan ka fogeyn madaxtooyada maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen inaysan ka kici doonin ilaa lacagihii marka ay ku lahayeen maamul goboleedka Puntland loo soo diro. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Puntland la sheegay in dhaqaalo badan marka ay ku bixinayso arrimo siyaasadeed oo u gaar ah, xilli ciidamadii markaa dagaalka kula jiray kooxda argagixisadana ay ka cabanayaan mushaharaadku aysan usoo dhicin. Ciidamadan waxay sheegeen inaysan ku laaban doonin guryihiyo sidoo kale xerooyinka kasoo baxeen, sidoo kalena hubka ay dhigi doonaan haddii haqiil ay ku lahayeen maamulka Puntland ay markaasi ay ka helaan. Ilaa xalay xabadahan ayaa ka dhacayay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaana xabadaha la sheegay inay daba socdeen kadib markii ciidamadu dhowr jeer ay cabasho u gudbiyeen maamulka Puntland, taasoo ku aadaneyd in mushaharaadka ay helaan. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay fashiliso qorshe dowladda Itoobiya ay la damacsanayd dowladda federaalka Soomaaliya, xilli taliyaha sirdoonka Itoobiya uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasoo doonayay in markaasi heshiiska Imaaraadka Carabta oo laga laabtay dib loo soo celiyo. Dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay taliyaha sirdoonka Itoobiya inaysan dhici doonin in markaa heshiis dhex maray Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu dib u soo laabto. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa la sheegay fariin uu ka siday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo ku aadanayd aqoonsiga iyo sidoo kale midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasina dowladda Soomaaliya way diiday, waxaana taliyaha sirdoonka loo sheegay in markaasi ay ku dhawaaqaan oo mowqifkooda caddeeyaan, balse aan loo baahnayn fariin markaa laga soo diray magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in wadamada dariska ama gobolka ay markaa haddii xaaladan ay kusii socdaan ay markaa ka tashan doonaan, waa sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Wixii warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Weli deegaanada Somaliland, tan iyo markii la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu booqasho ku tegi doono Laascaanood, waxaa ka soconaya dacayad marka ay faafinayaan dadka shacabka ah, waxaana marka ay dalbanayaan in loo soo gacan geliyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Annaga xitaa dariiska qaadanayna. Madaxweyne, ciidanka fasaxo Xasan Sheekh iyo Fiqi oo maxbuusa Hargeysa iigu dhex keen. Maalintaasaa dhiiggaygu xalaaloobaya. Xilligii la soo qaban lahaa Xasan iyo Fiqi iyo Hargeysa laygu dhex keeni lahaa baa la gaadhay.
Bal daawada, aan ku weydiiya, gabadhan ma qaban kartaa Xasan Sheekh? Lacalla haddii loo soo gacan geliyo, maxay ku samayn kartaa? Qaybta commentiga kusoo qor fikirkaaga, waa muhiim. Wagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada PSF oo shalay soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la wareegay guud ahaan amnigii, waxaana markaasi ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku sugan taliyaha booliska Soomaaliya, Taliya Asad, waxaana kulan degdega uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada PSF ee Puntland, waxaana dhammaan ciidamadan la sheegay inay ka tirsan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka qaataan mushaharaadka iyo xaqa marka ay ku lahaayeen. Ciidamadan waxay markaas si buuxda ay gacanta ugu dhigeen dhammaan amniga degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaa dhammaan mas-uuliyiintii ku sugnaa ay ku bogaadiyeen howlgallada degdega marka ay ka qabteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha booliska Soomaaliya oo la kulmay saraakiisha ciidamadan ayaa ku wargeliyey inay yihiin ciidamo qaran oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay hub, gaadiid, dhaqaale ay ku bixiso ciidamada PSF Puntland. Ciidamadan oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markii ugu horeysay ay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh oo lagu wado inuu gaaro deegaanadaasi. Imaanshahan ciidamada PSF Puntland ayaa waxaa lagu fasiray inay tahay in xilligan Siciid Deni aysan gacantiisa wax ku jirin, sidoo kalena markaa uu doonayo in awood uu isticmaalo deegaanadaasi Puntland. Haddii ciidamadii PSF ay kasoo tageen deegaanada Puntland, waxay ka dhigan tahay in markaa ay fududahay in Siciid Deni dowladda Soomaaliya markaa dagaal ay la gasho, sidoo kalena laga guuleysto. Siciid ayaa garabkii uu haystay oo ahaa Imaaraadka Carabta laga saaray Soomaaliya, waxaana laga dareemayaa maalmahan cambaarayn joogto ah oo dowladda Soomaaliya uu kula kacayo. Ciidamada PSF ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow iyo sidoo kale dhammaan amniga degmada Laascaanood laga dhigo mid markaa seef ah oo dadka shacabka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaa soo gaari doono Laascaanood ay ku seexan karaan. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Doog Somaali TV waa naginta, anigoo Maxamed Dheeraja soo jeedinayay. Inta ay kaga kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalka laygaree, janalkana kusoo biir, sidoo kale gambaleelka furo. Waa hagaag.